Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor waa mid ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Laahoor ayaa waxaa da-diisa lagu sheegay 60 jir, iyadoona dhowaan uu isku soo dhiibay laamaha ammaanka Puntland. Sidoo kale ninkan ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso oo kamid ah saraakiisha ugu waaweyn kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo haatan kooxda Daacish ee ka wada dagaalka. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor ayaa isaga oo maqan waxay maxkamadda ciidamada Puntland ee ku xukuntay dil doogasho, isagoona ugu dambeyntii maxkamadda isku soo dhiibay ama laamaha ammaanka isku soo dhiibay 3dii Febraayo ee sanadkan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ka socdaa amaba u gudagashay wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish, kuwaasi oo deegaanada gobolka Bari looga sifeynaya kooxda Daacish.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?